Kulankan oo ku hadalay doorka haweenka iyo kaleyn dastuurka dalka oo geeg laha gabagabay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya, waliba qaban qaabiday hay'adda SWDC, walibana gacan ku jeestay UNDP. Kulankan oo muddada lamada maalmood ee ku dareeray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya, waliba hiritaansha u qayb galay wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ururada bulshada qeybo iyo shirkadiisan oo niska jaraan magaalada Bilaamba. Madi kulanka dhamaaday kureed ee waliba saxaafadda la hadalay waana hiray tababarkan wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba nuusa bogaadiyey bulshada ku faa'iidaysatay muddada lamada maalmood haytee.
Soo qaban qaabiyey workshopkan SWC ayaan u mahad celinayaa. Aniga runtii waa isku cusubnahay intiina badan, laakiin de waa saan isku baranay, waa isla sii shaqey doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasaaradda dastuurku waxay u taagan tahay wasaarad dhaqaale maaha, wasaarad amnina maaha, wasaarad maaliyadeedna maaha. Bulshada inay la tacaamusho oo ay u gudbiso. Just annaga waxaan nahay inaan wixii idinka xaquuqda aada leedihiin dastuuriga aan u xil saarannahay hadba meesha ay marayso. Iga raalli ahaada haddaan af maxay tiri ku hadla afka. Waxaan is leeyahay waan aqaanaa, laakiin waygu yar yahay. Waxaan is leeyahay hadda ka horan arday ajnabiya jaamacad la dhiganayay, marka waa la istaajiyey, ma ogtahay? Marka markii la istaajiyey, luqadii wadankii oonan aada u aqaanina la yidhi, "Haye, ku sheeg adiguna." Marka waa ku dheelay, waa laygula qoslay. Marka waxaa iga dhumay markii laygu qoslay wixii aan ka hadli rabay. Marka afka maaga waan aqaan, laakiin waxaan is leeyahay waa laga aqoon aada lagaga yaqaanaahe, yaan siitii iskugu dhacana is leeyahay. Marka raalliga ahaada haddaan maxaa tiriga ku hadlo. Muxuu ahay to wasaaradda dastuurku si dhow ay idin la shaqeynaysaa. Waa wasaarad bulsho waay aslan ayadu sideedaba bulshada inay la shaqeyso, inay dhex gasho, inay aragtidooda dhegeysato, inay input ka qaado ra'yiga idinka aad qabtaan siday u gaari lahaa in dastuurka uu ku qormo. Workshoopyada muhiimadda koowaad ay leeyihiin waxay tahay in wasaaraddii iyo la kulansiiyo dadka shacabka ahaa. Kulanka caynkaan ahi aada u muhiim u yahay. Waa mar kalean u mahad celinaya NGO-ga soo qaban qaabiyey. Waa arrin mustaqbal waay, arrin siyaasadeed maaha, waa arrin masiiriya oo ummaddan halkan joogtaa suuragal uma aha inay qof kasta wasiirka aragto, ama heer federaal ha noqdo ama heer maamul goboleed ha noqdo. Laakiin in laysu diyaariyo, dadka la diyaariyo, wasaaradda la keeno, wasaaraddu ay sheegto waxay hayso, dadku ay sheegaan waxay qabaan iyo waranka ay ka qabaan dastuurka, qeyb ku lahaadaan. Waa intaas. Way noo sii socon doontaa. Annaga ka wasaarad ahaanna waan qaban doonaa kulan sidaan oo kale maalmaha soo socda haddii Ilaa yiraahdo, ama sanadahaba soo socda oo labada sano soo socto dastuurka laga shaqeynayo haddii Ilaa yiraahdo. Waxaad ogaanaysiin waxaa dhici doona barnaamij la yiraahdo civil education amba waxbarashada madaniga haddii sida kale loo dhigo, oo bulshada rayidka ay ka tahay number one. Waayo bulshada rayidka waa tan isku xirta hay'adaha dowladda iyo shacabka caadiga ah, waa tan gudbisa, yacni qabanqaabisa problemka bulshada ka dhex jira, waa tan NGO-yadu ama hay'adahan oo kale waa hay'adaha gudbiya, kor u qaada aqoonta. Waa hay'adka madax bannaan. NGO-yadu waxay uga oo NGO marka la leeyahay waxa waaye waa non governmental, waayo governmentigu mar walba waxbay qarisaa, laakiin NGO-yadu waxba ma qariyaan, wax jiray sheegaan, waxay u dhisan yihiin waa sidaas. Laakiin siyaasadda dowladda waa dhici kartaa inaan public looga wada hadli karin, suuragalna maahan in loogaga hadlo. Marka waan u baahannahay, waxaana rajaynayaa in ay NGO-ga hadda shirkan qabanqaabiyey labada maalin socday inuu sii wado, annagoo garab ku sii doona. Tan kale, wasaaradda dastuurka anigu wasiiran ka ahay, laakiin wasaaradda dastuurka markaad Mustaf aragtaan, wasaaraddii oo dhan baa idinla joogta. Taas ogaada horta. Master Mustaf waa mashiinka wasaaradda kaxeeya, waa nin dhallinyara aqoon diineed iyo mid maadi lagu xushay marka wasaaradda la keenayay, iyo dabeecad iyo dadla dhaqan. Marka muhiim ah anigu haddaan tago, haddaan maqanahay, haddii Mustaf joogo, wasaaradda dastuurka way joogtaa. Wixii wasaaradda dastuurka bolisigeeda asagaa idin haya, wixii fariinood haysaan asaga aad u dhiibi kartaan. Aniguna waxay u badan tahay haddaad wacdaan inaan cudur daaran, haddii markaas howl aan waddanka ka maqnayn amba howl adag aysan jirin, waa idinla sheergaray doonaa wixii ra'yiya iyo wixii soo kordhay. Tusaale ahaan, waxaan ogahay shacabka Soomaalidu gobol kasta ha joogo, maalmahan ishuuga taagnaa oo dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedii kala tegay, kala wax waranka caynkaasina qabtan waa ogahay. Wax kala tag la yidhaha ma jiraan, mana la kala tegi karo. Dowladda dhexna dowlad dhexe ahaa ma karto desin dowlad goboleedyada haysan, Dowlad goboleeduna yani dowlad goboleed ahaama karaan haddaan dowladda federaalka ka tirsaneen. Marka aragtiyo siyaasadeed iyo tabashooyinaa jira, ayaguna under process ah in la xaliyo insha Allah. Marka walwalka caynkaasa waxaan shacabka waxaan u sheegaa inaan wax weyn u jirin. Federaalku waa dowladda dhexe, waa dowlad goboleed ay dowlad ku tahay, dowladda dowlad goboleedka dowladda dhexe ay hoos tagaan sida sharciga ah. Marka horaa loo soconaya wadanka. Dadka welwelka qaba hadda haddii la kala tago laysku buuqaa jira, ma la kala tegayo, wadankuna hore u soconaya, dib u noqon maayo insha Allah. Marka waxaad ogaataan inaan wax weyn u jirin. Sidoo kale waxyaabaha public serviceka siyaasadda ma khuseeyaan, sida shirarka caynkan oo kale. NGO kasta haddii xataa siyaasadda lagu kala arki duwan yahay, dadka in wax la baro, dadka in wax loo sheego, in muxuu ahayto laga ay aragtidooda ka hadlaan ma khuseyso. Waa wax kasta hadday dhacaan, mar kasta wasaaradda dastuurku waxay ku dhowdahay bulshada, waxayna u diyaar tahay bulshada waxa ra'yigay qabaan inay qaado si dastuur aan wada leenahay mustaqbalka uu u yimaado, si aan u gaarno doorasho adiga ninka madaxda naqaahay, gabadha halkaa fadhida iyo wiilka halkaa fadhida codkooda ugu baahdo, halka hadda laga yaabo xildhibaanka ku matala.
Dadan iska jaran megli bilaanba waxaana soo ku shalko intumanka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, Baydhabo Janaay.